Dowladda Taiwan ayaa sheegtay inay 288 tan oo bariis ah ku caawisay dadka reer Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Taiwan, Francis Wu, ayaa sheegay in dalka Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo qiyamka dowladnimada casriga ah ee ku dhisan rabitaanka dadweynaha. Wasiir ku-xigeenka oo maalintii shalay qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey awgeed, ayaa sheegay in Taiwan iyo Somaliland uu xidhiidh adagi ka dhexeeyo, iyadoo ay labada dal iska taageeraan arrimo kala duwan oo danahooda guud ku salaysan. Waxa uu wasiir ku-xigeenku sheegay in dowladda Taiwan ay Somaliland ka fulisay mashaariic sare loogu qaadayo daryeelka bulshada, laguna xoojinayo xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan oo shalay qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan si loo xuso maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay uu dalkiisu 288 tan oo bariis ah ugu deeqay dadka u baahan ee ku nool Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inay waddo casriya ka dhiseen magaalada Hargeysa, taasi oo ay dhismaheeda iska kaashadeen Somaliland iyo Taiwan. Dhanka kale, safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, Ambasador Galaal, ayaa isna sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Somaliland dib u soo ceshatay xornimadeeda 18-ka Mey 1991-kii ay ku tallaabsatay horumar xooggan oo dhinacyo kala duwan leh, isagoo sheegay in muddada 35-ka sano ah ee ay Somaliland jirtay ay tusaale u noqotay dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag ka hirgalay Geeska Afrika. Dalalka Somaliland iyo Taiwan ayaa xidhiir diblomaasiyadeed oo xooggan lahaa sanadkii 2020-kii, taasi oo si weyn uga cadhaysiiyey dowladda Shiinaha oo marar kala duwan isku dayday inay Somaliland ku qanciso inay xidhiidhka u jaraan Taiwan, balse dowladda Somaliland ayaa ku gacan saydhay arrintaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.